Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa Talaadadii ku baaqday in la qaado tallaabo lagu xoojinayo ka hortegidda rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha hubeysani ay ka geysanayaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay qayladhaan ka muujisay cudurka Ebola ee ka dilaacay dalka. Afhayeenka UNHCR Babar Baloch ayaa sheegay in xasuuqa ay geysanayaan kooxaha hubeysani ay qayb ka noqdeen qaab habaysan oo lagu carqaladeynayo nolosha dadka rayidka ah, laguna abuurayo cabsi iyo in la abuuro dhibaato. Sanadii 2020, shaqaalaha UNHCR waxay diiwaan geliyeen in ka badan 2000 oo rayid ah oo lagu dilay saddex gobol ee bariga Congo, ayuu ku yiri warbixin kooban oo lagu qabtay Geneva. Inta badan weeraradan waxaa loo aaneeyaa kooxaha hubaysan, iyagoo dilal iyo afduub ka geysta waqooyiga Kivu gudaha sanadkani aynu ku jirnay 2021, sidoo kalena lagu bartilmaameystay dadka rayidka ah ee barakacay. Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarkii Janaayo 24-tii, kaasi oo kooxaha hubeysani ay ku dileen laba nin halka lix kalena ay ku dhaawaceen, kuwaasi oo kusoo duulay goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo si qasab ah looga barakiciyey guryahoodii. Weerarada kooxaha hubeysani waxaa loo qaadan karaa tuhun inay iska kaashanayaan kooxaha kale ee ciidamada ammaanka ee Congo. Dadka rayidka ah waxay isku arkaan inay ku xiran yihiin iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha kala duwan, ayuu yidhi Baloch. UNHCR iyo shaqaalaheeda waxay maqleen markhaatiyo badan oo ka yimid dadka ka badbaaday rabshadaha lala bartilmaameystay, ayuu yidhi. Inta u dhexeysa Disembar 2020 iyo Janaayo 2021, ugu yaraan toddoba duulaan oo ay kooxaha hubeysani ku galeen shan goobood oo kala duwan ayaa laga soo sheegay aagga Masisi. Baloch ayaa intaas ku daray. In ka badan 88,000 oo barakacayaal ah ayaa degan 22 goobood oo ay xeryo uga sameeyeen UNHCR iyo laanta socdaalka ee IOM. Qaar badan oo kale waxay ku nool yihiin goobo iskaa wax u qabso ah, halka 90% ay ku hoydaan bulshooyinka martida ay u yihiin. WHO ayaa dhanka kale xaqiijisay in DRC ay hadda wajahayso laba cudur. Waxaana haynaa laba cudur ee Ebola ah oo ka dilaacay DRC, kuwani oo hadda waa cuduradii 12aad iyo 13aad ee aan xaqiijinay diiwaangelinta, ayay tiri Margaret Harris oo ah afhayeenka u hadasha hay-adda caafimaadka adduunka. Amni darrida ayaa sii kordhaysa, waana hubaal in ay aada u dhibaatoodaan dadka barakacayaasha ahi. Madaxa WHO Tedros Ghebreyesus ayaa sidoo kale ka hadlay khatarta Ebola ee webinar maalintii Isniinta, isagoo sheegay in labo ka mid ah afarta bukaan ee cusub laga helay DRC ay dhinteen. Dalka Guinea, mas-uuliyiintu waxay ku dhawaaqeen in cudurka Ebola uu ka dilaacay koonfurta bari ee magaalada Jiku, iyadoo saddex jeermis la xaqiijiyey inay ka mid yihiin lix qof oo la sheegay astaamo kadib markii ay ka qayb galeen aaska marxuumiintii dhintay. Sidaad xasuusataan, Guinea waxay ka mid ahayd saddex wadan oo uu saameeyey cudurka galbeedka Afrika ee Ebola sanadihii 2014 iyo 2016, oo ahayd halkii ugu weynaa ee Ebola uu ka dilaaca, ayuu yidhi Tedros.